PSG oo usoo gudubtay wareegga afardhamaadka. Wax joojin kara kooxdan ma jirto. Xataa habeenkay ka xun tahay lagama badin karo. Xataa habeenkay ka xun tahay kooxdan lagama badin karo. Sideed nin ayay ku garaaceen kooxdii Bayern Munich ahayd. Caawa guuldaro iyo dhaawac aa leyskugu daray kooxdii Bayern Munich ahayd. Koobkana macsalaamaa laga dhahay. Shalay Champions Leaguea la qaaday, maantana koobka kooxaha adduunkaa loo socdaa. PSG cid ku aado ma jirto. Caawa Bayern Munich kooxdii fiicneed ayay ahayd, haddana still koobka waa ka hartay. Kooxdii xumeed aa caawa koobka uu soo baxday. Caawa aniga PSG muddooyinkan dambe oo kubad noocan ciyaareysa ma soo daawanin. Qac iyo qarac ay caawa ku badisa PSG. Laba rooso iikoo qabaan ayay caawa ka badiyeen kooxdii Bayern Munich. Caawa Bayern Munich midda ku dhacdana mida iika isku dhigeen waay, maxaa yeele fursadahooda iikaa ka faa'iideysan waaye. Dhanka dhammaystirkooda aad u liitiga caawa maahina. Markaa eegtid PSG meel walba ayay kaga fiicnaayeen kooxda Bayern Munich, laakiin halka leysku dhaafo waxay ahayd dhanka dhammaystirka oo dhanka PSG ay kaga wanaagsaneyd kooxdan Bayern Munich, oo caawa xidigeeda afka hore goolal badan ku qabeysteen. Markaa eegtid caawa Bayern Munich guuldaro iyo waxaa leyskugu daray dhaawac halis ah. Cunugii yaraa ee nambarka 10aad loo diyaarinayay seasonkan, ninkii Jamaal Musiala, caawa garoonkia laga qaaday, garoonkii aa laga qaaday caawa. Asigoo caawa garoonkii oo dhanaa isla qiirooday ciyaartooydii Bayern Munich, xataa ciyaartooyda PSG oo goolhaye no kii ka mid yahay ninkii Donnarumma xataa oo ooy, maadaama ay isku dhaceen ciyaarta kubadda 50-50 ee ahayd, cunugana uu ku dhaawacmay kubaddaas oo aad u ilmeeyey dhaawaca cunugaas yar soo gaaray. Waa xidig mustaqbal ku leh kooxdan Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka. Haddana dhaawac culus ayaa soo gaaray xidigan, lugtiisa inay jabtay iyo inay wareegatay. Horta waxba warbixin waa laga soo saari doonaa dhaawiciisa, laakiin dhaawac halis badanaa soo gaaray. Sida ay u niijabeen taage ee xidigaha kooxda Bayern Munich iyo ciyaartooyga sidoo oo ugu murugooday dhaawaca soo gaaray ayaa ku tusinayso kooxdaneeti ee Bayern Munich in caawa laba jab leyskugu daray. Bayern Munich caawa kooxdii fiicneeday ahayd. War PSG caawa labada xidig ee garbaha ee dhaqaaqi jiray ee kubadaha isku xiri jiray, ninkii Nuno Mendes ahaa iyo Ashraf Xakiimi, waa loo diiday caawa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ee kooxda Bayern Munich ay cadaadis saaraan. Waa loo diiday, maxaa yeelay ninkii Olise ahaa iyo xidigan kale ee ninkii cunugan madow ee 11-ka u wata Bayern Munich, marka ninkii Coman ahaa ayaa u diiday Bayern Munich ee kooxdan PSG caawa dhaqaaq inay sameeyaan. Ashraf Xakiimi iyo ninkii kale Nuno Mendes caawa dhexda Bayern Munich ayaa aad uga fiicneed. Xidigihii PSG ee la dhahay dhexdan ma la jibin karo, caawa dhexdii dhan waa la wareeriyey. Xataa labada gool markaa eegtid ee Bayer PSG ay dhaliyeen, laba gool ee qaladkooda lahaayeen ayuu ahaa kooxdan Bayern Munich. Markaa eegtid ciyaarta 0-0 lagu maray. Kaambida hore Olise kubadoo cunay, ninkan kale ee Harry Kane kubado halisoo cunay. War caawa PSG kaambida hore xataa laba gool iyo saddex gool in laga dhaliya ahayd. Kaambida labaad xataa waa laga fiicnaa. Haddana saas ee tahay still ninkii Luis Enrique kooxdiisa iyadoo xunna way badisay. Aniga kooxdan PSG lama qaban karo, lama joojin karo markaan ku dhahay waxay tahay koox habeenkay fiican tahayna badinayso, habeenkay ka xun tahayna badinayso. Koox aniga noocaasaa u aqaanaa. Kooxda noocaas waa koox meel u socota waaye, ujeedo leh, sidoo kalena aan la istaajin karin. Caawa ninkii Luis Enrique ah intoo wareeray kambidan oo hore wuxuu is yiri intee lagaaga imaaday caawa. Caawa Donnarumma hadduusan gooshaas ku jiri lahayn, Bayern Munich caawa golol badan ee ugu badin lahayd kooxda PSG. Haddana still way isfurfureen. Ninkii ahaa xidigii, ninkii Duu ahaa, cunugan mustaqbal oo leeyahay, cunugan lugta darbada ka baxeyso, darba aan inaba caadi ahayn. Kubad markaa eegtid cunugan gaaban ee Boortaqiiska u dhashay, kubad oo khalday ninkii Harry Kane laga soo dafay lagu weeraray kooxdan Bayern Munich. Dhac dhac cunugiga usoo dhigay ninkii tia waxa usoo dhigay, saas oo ugu soo dhigay dhag.
Ninkan kubadda goolhayahan nooha wuxuu u maleynayay inay dhankan ay aadayso mise difaacyada ay isku dhigi doonaan. Ah, waa la qaldano, dhag kubad oo qaban karin ma ahayn. Marka caawa goolka koowaad saasaa loogu dhaliyey. Kadib PSG laba roosay qaateen. Waxaa lisdhahayay ciyaarta waa soo bareejeyn doonaan oo kooxdan iyadoo 9 daqiiqa ee ciyaarta ka dhiman tahay ayay roose qaateen, haddana roose labaaday qaateen. Waxaa isdhahan ciyaarta ama waqti dheeri ee nala aadaa mise Bayern Munich ee soo laabataa. Maxayba soo laabaneeba, waa loo labeeyey. Waraa Ashraf Xakiimi, kubadda aa caabisay kubad noocee waaye? War Ashraf Xakiimi aniga marmarka qaar waa la yaabaa cunugan. War laacib aan la qaban karin. War cunugan sidoo u dhaqaaqayo, sidoo boos u qaadanayo, sidoo u gambinayo, war inuu difaac yahay iyo inuu ninkan garab yahay maba kala saari kartid, inuu af hore ee number 9 ciyaaro maba kala saari kartidba. War kubaddan Bayern Munich inta iyada weerar ku jirtay ee isdhehaysa kubadda bareejeeya aa laga soo gooy. Kubaddii laga soo gooy, saddex nin oo Bayern Munich intaa lala soo buriyay aa bokiskooda inta lala soo galay aa dhexdooda laga dhiibay. Aa ninkii Cusmaan Dembele oo ordayaa ku imaaday ciyaarta, bash, kubad il birq aan umaleynaya sidaa aa ku dhacday ninkii goolhayihii Bayern Munich. Ciyaartan waa lagu kala yaacay. Ninkii Cusmaan Dembele goolkan gool oo kooxdiisa guul ku siiye waaye. Sidoo kalena dabaaldega ninkii geeriyooday Diogo Jota ayuu ku xishmeeyey mise oo ku tixgeliyey, maadaama xidig weyn, xidigan saameyn weyn ayuuba ku yeeshaba kubadda cagta sidoo u geeriyooday. Dabaaldegiisa ayuu gashay, ayuu gashtay aan dhehe, maadaama xidigan uu geeriyooday. Marka xidigii geeriyooday ayuu ku sharfay. Marka dabaaldegii caanka oo ku ahaa ninkii Luis, ninkii dhintay Jota ayuu ninkii oo geliyey. Marka caawa PSG waa soo gudubtay. Habeenkay ka xuntaana waa soo gudbe, habeenkay ka fiican tahana way ku xasuuqeen. Marka caawa, alla caawa Real Madrid lama iisoo bixi kartaa? Real Madrid le caawa ma iisoo bixi kartaa? PSG iyo Real aan isla gaadooyaa. PSG maray tacbaan ahaan jirtay, Real iska burbursan jirtay. PSG dan iyo Realshan aan rabaa inaan isku daawado. War caawa Real Madrid lama iisoo bixi kartaa? Caawa Real Madrid lama iisoo bixi kartaa? PSG na sidaasay kusoo baxday semifinalka. Caawa Borussia iyo Real ay sugee. Sidoo kale Bayern Munichna waxaa la yidhi jabkaaga iyo guuldaradaada isku qaado. Ninkii Kompany ahaa ciyaar qurux badan oo ciyaaray, laakiin natiijo xumoo la tegay garoonka. Marka hambalyaa leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa soo bandhigtay laacibkeeda cusub Jamie Gittens. Xidigan ayaa kusoo biiray kooxda Chelsea. Kooxda Borussia Dortmund ayuu ka imaaday. 7 sano heshiisoo saxiixay, 60 milyan ayaa xidigan lagu soo qaatay. Marka kooxda Chelsea si official ay usoo bandhigtay laacibkan inuu hadda si toos oo ugu mid noqday kooxda Chelsea. Chelsea waxaa soo galay garab aan inaba caadi ahayn. Xidigan Chelsea hadduusan zero ku noqon doonin, oosan eber ku noqon doonin, kan laacib waay oo laacibiin badan, difaaciin badan sanadkan waa la seeseexin doonaa Chelsea markii laga hor imaado. Marka Chelsea laacibkeeda cusub way soo bandhigtay. Waxa waaye ninkan official Chelsea ayuuba saacadan wixii ka dambeeya uu ka tirsan yahay. Sidoo kale Arsenal oo ninkii Madueke kusii dhawaanaysa. Warkan serious waay, waa la dhooyaa, ma ahan. Caawa taageerayaasha Arsenal meeshii laga saro dhiig ma leh. Waraa anaga meeshii Victor Gyokeres iyo Rodrigo iyo xidigo waaweyn oo ninkii Eze iyo aan ka sugeyne, maa Madueke noo soo wadiinaa ka dhacday. War Chelsea Madueke waa tuugtamoosaa xataa. Chelsea aan dhihine, Arsenal Madueke waa tuugtamoosaa, naga qaata. War waa idin ninkaan nasiya 40 milyan diyaar niilanahay. Marka Chelsea Arsenal aan dhehe Madueke soo wadaa. Meeshii xidigo waaweyn heer Arsenal ay sugaayeen, Madueke niila soo wadaa. Hadda Madueke horyaalku qaadayna maa iga dhaadhicinaysa? Saaka meel horyaal lagu qaadi waaye, maa Madueke horyaal lagu qaadaa? War Arsenal see wax u rabtiin adiga? Ninkii Madueke ahaana heshiiska shaksiga ayuu la gaaray kooxda Arsenal, wuuna caddeystay inuu diyaar u yahay kooxda Arsenal inuu ku biiro. Marka warka ugu weyn caawa Madueke oo Chelsea ku dhow, Chelsea oo soo bandhigtay xidigeeda Gittens. Marka caawa heer Arsenal waxay taagan yihiin meeshaan Gyokereska sugeyne, Madueke maa noola soo wada?
Wararka kale ee soo kordhan barnaamijyadeen dambe ku daawa.